Maanta haddaynu boolis SSC Khaatumo leedahay lala shaqeeyo, oo haddaynu awal odhan jirnay booliskii iskuma kalsoonin oo ama wayna sheegayaan ama waxba qaban maayaan wixii aan u soo sheegno, maanta haddaynu boolis SSC Khaatumo leedahay aynoo joogaan, waa in qof weliba meeshuu dhib ku arka soo sheega, kii khamri arkaa ha soo sheega. Haddaynu weyno ee maamuuskii aynu ahayn iyo xaqii qofkii waaya, halgankaas baynu u soconnay. Insha Allah halgankaynu u soconnay baa hirgalay. Mas-uuliyaddeennu waxaa weeye taa haddaynu hirgelinnay, qofku ha ku dulqaato, xaqiisana waa heli doonaa, ama haddeer ha helo, waxaa weeye, ama ha u soo socdo, ama gudaha ha ka helo. Haddii waddankeennu inoo dhismo, inoo hagaago, nimcada waddankeenna aynu ka heliyo maamulkeenna aynu dhisannay baa insha Allahu tacaala inoo dhammaystirmi doona. Insha arki doontaan wakti laba magaalo aada u kala fog oo Sanca iyo Xadramowt la yidhaahdo ee qofku uu isaga lugayn doono isagoo Ilaahay mooye cid kale aan ka baqayn, iyo bahal ka cuna xoolaha oo adhiga ka ceshanay. Marka maanta Ilaahay mooye cid kale aynu kaga baqayno carre SSC ma jirto. Runtii waa nimco Ilaahay. Waxaa muhiima inaynu Ilaahay ku mahadinno subxaanahu wa tacaala, shukriga Ilaahay aynu badinno, cibaadada iyo khayrka aynu badsanno, Ilaahay aynu mahadiisa badsanno, aynu u badinno inaynu cibaadadii iyo khayrkii. Dagaalladu dhibaatooyin bay iska leeyihiinoo qofku cibaadaday ka kaxeeyaan, qaar bay dadka waxay ka kaxeeyaan xishoodka, qaarba waxbay dadka ka kaxeeyaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cibaadada ilaawo. Dagaalladu waa iska dhibaato sidoodaba. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hiilka intaa leego nasrigaas ina siiyey, waxaa muhiime inaynu Ilaahay mahadiisa badsanno, Qur'aan akhriska, tasbiixda, cibaadada iyo khayrka, inaynaan fitan ka qaadin. Had iyo jeer dhibaatooyinkuna fitan bay keenaan, nicmaduna fitan bay keentaa lafteedu, labaduba way keenaan fitanka. Marka oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna." Xoolihiinna iyo maalkiinnu waa imtixaan. Maxaa loo leeyahay? Waa laydinku eegaya, inay idin fitneeyaan baa laga yaaba. Marka insha Allahu tacaala waktigaa inagu dheer oo maaragtay inagu dheeraanaya haddaan sii badino, nimcada Ilaahay aynu ku mahadino. Waxaan Ilaahay uga baryayaa ciddii inaga dhimatay oo inaga shahiiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jannadii geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina Ilaahay iyo dadka dhammaanteenba Ilaahay khayr ha inoogu bedelo. Inay inaga dhintaan maynu jeclayn, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa: "Allahuma ajirna fii masiibatina waakhluf lanaa khayran minhum." Ilahay wax ka khayr badan kuwa kale Ilaahay khayrka ha inoo geli. Ilaahay intaa dhaawacantay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iyagana Ilaahay u bogadhayo oo Ilaahay arrimahooda fududeeyo, Ilaahay caafimaad siiyo. Eheladii iyo khayrkii, eheladii, waxaan leeyahay qaraabadii, hadday agoome yihiin iyo hadday yihiin waayeel iyo hadday xaasas yihiinba, Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu cawil khayr qaba ka siiyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax carruurta la koriya ama waayeelka ilaaliya ama dumarka waxa weeye laga dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqaaleeyaha Allah ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Maamulkeennana waan kula dardaarmaynaa inuu si gaara u ilaaliyo oo si gaara loo daryeelo. Awal waxaynu ku jirnay difaac adag oo aynaan waxba eegi karayn, inaynu markaa isdifaacno mooye, waayo magaaladii inoo salka ahayd baa waxaa ku socday dagaalka aynu arkayno iyo madaafiicda. Qof waliba wuxuu lahaa uunbalyaa cadowga kaa difaaca uusan gudaha kuu soo gelin. Maanta hadduu Ilaahay nimcada ayna siiyey, waxaa weeye inaynu Ilaahay ku mahadinno, isu naxariisannana waa loo baahan yahay insha Allah. Waxaan kaloo u dardaarmayaa sidoo kale inaynu isku duubnaanno oo la ilaaliyo isku xidhnaanta, oo bulshadu ilaaliso isku xidhnaanta, oo mas-uuliyiinta, ciddii mas-uuliyadda la saaray ay isku xidhnaanta ilaaliso insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u dardaarmaynaa bulshadeenna inay nabadda ilaaliyaan oo aynu khamriga iyo qurunka iyo mukhaadaraadka iyo waxa jira oo dhan la dagaalanno. Dagaalada fitnadooday ka mid tahay waxaa weeye in booliska lala shaqeeyo, oo haddaynu awal odhan jirnay booliskii iskuma kalsoonin oo ama wayna sheegayaan ama waxba qaban maayaan wixii aan u soo sheegno, maanta haddaynu boolis SSC Khaatumo leedahay aynoo joogaan, waa in qof waliba meeshuu dhib ku arka soo sheega, kii khamri arkaa ha soo sheego, kii khamri arka ha soo sheego, kii qof uga shakiyo inuu wax dilayo ha soo sheego. Waynu ognahay cadowgiiba weli wuxuu iibinayaa arrintii iyagoo ay mushaharka ku qaadan jireen iyo lacagaha badan oo ahayd waa argagixiso, waa argagixisaday gobolkan diliinka ay ugu sahlayeen ama iyagu ay ka qayb qaadanayeen. Tiibay weli wadaan oo haddeeray weli waxay leeyihiin argagixisaa soo gashay.
Cidda ay haddeerna cidda ay leeyihiin iyagu waa soo gashay, iyaga uunbaa wada. Xaqiiqadu waa sidaa. Hadday yimaadaan waa waxa iyagu keeneen. Xaqiiqadu waa sidaa, waxa iyagu keeneen weeyaan. Waa inaynu saa ogaanaa. Haddii cidi timaaddo wax dhibaysa, waa inay waxa iyagu keeneen. Marka waa inaynu indheheenna boqolaal ka dhignaa, labada ka badino, aynu indheheenna aad u badinno. Qof weliba ha eego, nabadda ha ilaaliyo, ciddii uu ka shakiyo ha ilaaliyo. Insha Allah aynu indheheenna aad u badinno oo eegmada ha la badiyo, dadaalka ha la badiyo, insha Allahu tacaala. Isku duubnaantana aan ilaalino. Waxaan insha Allah iyadana taabanayaa, maamul baynu dhisannay. Maamulku waa maamul yaroo bilow haddeer. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta Ilaahay ha inoo hirgeliyo. Ducada aan badin, Ilahay inuu inoo hagaajiyo, Ilahay aan ka badino, barino subxaana wa tacaala. Waa kaynu baryaynay inta badan, waa kii muddooyinka hore intaasoo maamul aynu dhisnay oo ay socon waayeen. Maanta Ilaahay wuxuu inoo hirgeliyey in muddo yar gudaheed oo aynaan filaynin oo bilo yar ah in Ilaahay subxaana wa tacaala in yar ku keeno oo Ilaahay inoo dhammaystiro. Marka waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u barino in Ilaahay dhidibada u aaso. Haddaynu weyno maamuuskii aynu ahayn iyo xaqii qofkii waaya, halgankaas baynu u soconnay. Insha Allah halgankaynu u soconnay baa hirgalay. Mas-uuliyaddeennu waxaa weeye taa haddaynu hirgelinay, qofku ha ku dulqaato, xaqiisana waa heli doonaa. Ama haddeer ha helo, waxaa weeye, ama ha u soo socdo, ama gudaha ha ka helo. Haddii waddankeennu inoo dhismo, inoo hagaago, nimcada waddankeenna aynu ka heliyo, maamulkeenna aynu dhisannay baa insha Allahu tacaala inoo dhammaystirmi doona insha Allah. Taasaynu ka heli doonnaa barwaaqo degdega insha Allah. Ee qofkii ay ka yara daahdaan ayuu xanaaqin oo odhan, maxaa waxa weeye waxba layma siin aniga, waxba waan waay. Haddeer waxaan weydiiyey, waa walaalkii Axmed Saakin, soo halka ma fadhiyo, waa raggaad. Wuxuu yidhi waanu iswaraysanayo, wuxuu yidhi aniga halgankaasoo hirgala un baan rabay wy, marka wax kale uma socon buy. Marka intaasoo qof oo kale aan la sheekaysta, waxay yidhaahdeen annagu waxaan u soconay in halgankaasi hirgale, ujeed kale aanu meesha ka lahayn ma jirto. Marka inaynu saa wada ahaanaan rabnaa insha Allah. Qof waliba inuu yidhaahdo halgankaasi inay hirgalaan doonay baynu rabnaa insha Allah. Qofkii markaa wax ka helana, Ilaahay wada gaari maaye insha Allah. Qofkii wax ka helaana waa khayr, kii waxba ka waayana waxaa gaari doonta maamulka aynu dhisannay barwaaqadiisa iyo nidaamkiisiiyo waxa uu inoo soo socda ayna gaari doona insha Allah. Waxaynu ognahay ardadeenna waxay ka cabanaysay markaanu jaamacadaha ka baxno meel kale aanu aadno ma haysano, xaggaanu u shaqo tagna. Insha Allah wixii waa soo socdaan. Maamulkaynu dhisannay ayaa insha Allahu tacaala wuxuu keeni doonaa meelihii ardaydu u gudbi lahaayeen iyo kuwa jaamacadaha ka soo baxay meeshay u gudbi lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah inoo hirgeliyo. Waxaan aad ugu ducaynayaa ciidamadii dagaalamayey, dhallinyaradii dagaalamaysay oo gurmanaysay, ciddii waxa weeye inoo timi, walaalaheenna harka lala shaqeeyo. Oo haddaynu awal odhan jirnay booliskii iskuma kalsooninoo ama wayna sheegayaan ama waxba qaban maayaan wixii aan u soo sheegno, maanta haddaynu boolis SSC Khaatumo leedahay aynoo joogaan, waa in qof waliba meeshuu dhib ku arka soo sheega, kii khamri arka.